Oo magaalada xarunta oo ah guud ahaanba deegaanada gobolka Awdal waa magaalo ku dhex taala buura dhan kastoo laga eego. Markani kama hadlayna taariikhda guud ee magaalada, balse dulucda sheekadu waa dhulgariir habeennimadii xalay ahayd markii saacadda Geeska Afrikada Bari ahayd 1:18. Magaalada Boorama ayaa waxaa si weyn dadku u wada dareemaan ruuxanka dhulka, inkastoo aysan ahayn markii ugu horraysay dhulgariir jawi hoose ku socda oo ka dhacay magaalada buuraha ku dhex taala ee Boorama. Haddana dhulgariirkii xalayto loo socday ilbidhiqsyo kooban dadka reer Boorama ayaana si weyn u wada dareemay.
Kaniif baan ku jiray, kaniif baan ku jiray, wallaahi bilaahi kaadi baan u fadhiyey, cabsi baa gashay, kaniifkiiba waan kacayba dee, naftii baan la kacay, naf baan la kacay dee, hooyaday baa dib.
Inkastoo aysan jirin khasaare ka dhashay dhulgariirkii jawiga hoose ku socday ee xalay toole ka dhacay magaalada Boorama, inkastoon lahayn cabir sax oo lagu qiyaasi karo dhulgariirkii xalay toole ka dhacay deegaanada gobolka Awdal, gaar ahaan kii Boorama dadka hurdada ka kiciyey. Dhulgariirkii xalay toole ka dhacay magaalada Boorama waxaan wax ka weydiinay dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada. Tole kulleyba waad dareentay dhulgariirkaas?
Haa, dhulgariirka waan dareemay, waana dhulgariirku waa ilaa dhowr iyo siddeetankii waa mid soo noqnoqda, se khasaaro badan aan geysanin oo la dareemo. Cidda reer Booramiina hadee jarali way dareentaa dhulgariirkaasoo yar oo qofqof dareemo isagoo badan. Wakhtiyada uu weliba roobku da'ayo ee roobku soo dhow yahay, sida roobka gugu ayuu badan yahay dhulgariirkaas. Waxaanu ka soo kacaa buurta Sow ayuu ka bilowdaa, oo buurta Sowba waxay daadisaa dhagax badan baa ka daataa oo shalowga, dhagaxa shalowga la idhaahdo. Dhulgariirkaas markuu dhaco buurtu shalow badan bay sii daysaa. Run ahaantii anugu dee muddo dheer dhulgariirkan waan la qabsanno, uu ka dhaca magaalada, se kii dhowr iyo siddeetankii baa u khasaaro badnaa oo guryaha dildilaaca dhibaato waxgeeyey, dadka barakiciyey. Markaa waa aayada Ilaahay in wax lagu qaato oo xagga Alle loo soo noqdo oo aayada Ilaahay wax lagu qaato ayay ka mid tahay. Cimilada hadda isbeddelkeedu waxaan dareemaynaa biyo badan oo magaalada ka dilaacay, sida qaybta koonfurta, qaybaha bariga, waqooyiga magaalada. Suuliyadoo marka la qodayo 3 mitir, 2 mitirba biyo aanay jinnadu goynaynin loogu tegayo. Taasuna waa isbeddel. Awal magaalada dhowr iyo sagaashankii waxaa la qodi jiray suuliyada ama 2000 wixii ka hooseeyey ilaa 2005-tii 9 mitir. Magaaladoon lahayn booyado, ma garanaysaa, qaado suuliyadaan lahayn, 9 mitir baa reer walba qodi jiray, wax biyoo loo tegi jirayna ma jiro.
Xalay runtii aad baan u welwelay, welwel weyn baa dhacay xalay. Dhulgariir 1dii 19, 18 intaba waa la dareemayey. Dhulgariir wuxuu ahaa runtii qof waliba uu ka dareemay guriga dhexdiisa, bannaankaa loo wada baxay dadka qaar.
Dhulgariirkan muxuu kaga duwanaa dhulgariiradii ka dhici jiray magaalada? Maaha markii ugu horraysay dhulgariir ka dhacay magaaladan.
2010-kii ayaa sida runtaa dhulgariirkan noocan la mida horta lama garanayo cabirkiisu, heerka uu taagnaa cabirkiisu, qalabkii lagu cabiriyey ma haynaba, Somalilandba ma yaalba.
Wax saameyna ma yeeshay?
Qalabkii lagu cabiraya dhulgariir ka garan mayno, laakiin dhulgariir weyn inuu ahaa saamayn guryo didilaacay iyo meel duntay horta lama sheegin. Ilaahay waa noo sahlay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, laakiin dee wax la isugu difaacana garan mayno, Ilaahay baan garanna. Dhulgariir waa mucjisa weyn, waa masiibooyinka Ilahay laga halbaryo horta.
Dhacay qiyaastii 1dii iyo 17 ilaa 18 meelahaas daqiiqadood. Dhulgariirkani wuxuu ahaa mid aad u weyn buu ahaa oo aad loo dareemay, magaalado dhan laga dareemay. Wuxuuna kaga duwanaa dhulgariiradii hore, waa istaagay kan. Dee maadaama aynan lahaynin cabirkii dhulgariirka wuxuu sheegayey oo aynaan dunida dee aynan magacaan ka mid nahay, laakiin aanan dunida ka mid aynan ahayn, yaa keenaysa in cabirkiisa la garan waayo. Laakiin dhulgariirku waa istaagay, waa lulmay. Waxaan ku idhi sariir baad sheegaya, wax kasta oo dhulka yaalla waa dhaqaaqay. Laakiin alxamdulilah, waxaa Ilahay mahadiya maadaama aanan maanta markaan saa ka soo kacnay aanan wax dhiba oo dhulgariirkii geystay aan la sheegayn oona jirin, waana aayadaha Ilaah.
Waxaa degana gobolka Awdal. Xalay gariirka waa aayad ka mid ah aayadka Ilaahay. Kuwa sheeganaya inay awood leeyihiin ama inay wax qaban karaan, waa aayad ka mid ah aayadka Ilaahay. Bal inay qaban karaan in kale bal aan weydiiyo kuwaas. Waxaan leeyahay waa aayad Ilaahaye, aayaddaa Ilaahay kee joojin karaa? Yaa wax ka qaban karaya? Cidna kama qaban karto.
Aan cabiro dhulgariirkii xalay wuxuu ahaa wallaahi dhulgariir xoog leh. Waan hurday, 1dii iyo 25 daqiiqo meelahaasay ahayd. Waxa weeyaan dee qof hurdo waad garanaysaa, hurdadaan ka booday, nalalku way ii dansanaayeen, waxaan ku booday nalkii baan ku booday. Marka Si uu guriga u iftiimo. Gariirku uu sidii madaafiicdu u dhacayey marka gigigigigi, xoog buu lahaa gariirkaasi. Waxaan u malaynayaa uun wuxuu ku dhowaa 1984 ama 1980gii gariirkii ka dhacay Boorama oo dibadaha loo soo wada baxay, oo anu markaa Muqdishoan ka imiday, anigoo 2 maalmood soo socdaan halkan ugu imiday magaalada taandhooyin ku dhisan yahay. Gariirkaasina gariir xoog la buu ahaa, laakiin haddii uu gariirkaas xalay sii xoogaysan lahaa, dee dhulkay guryuhu taaban lahaayeen.
Si kastaba haatee, maaha markii ugu horraysay dhulgariiru ka dhacaya magaaladan. Guud ahaanba dhulka Soomaalidu ma yeelaan qalab lagu cabbiri karo dhulgariirada. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Ariel TV, Boorama.